من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وتقطع يد السارق بثلاثة شرائط: أن يكون بالغا عاقلا، وأن يسرق نصابا قيمته ربع دينار من حرز مثله لا ملك له فيه ولا شبهة في مال المسروق منه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Alghaayati Waltaqriib, waana darsigii 78aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alxuduud ayaan ku soo jirnay. Musanifka raximahu llahu tacaala wuxuu nooga soo hadlay xaddu zinaa iyo xaddu alqadaf iyo xaddu shurbi alkhamri. Halkan wuxuu rabaa inuu kaga hadlo xaddu sariqa, ee qofka haddii uu wax xado xadkiisa iyo shuruudada oo qofka lagu xadaayo arrimaha inuu ka hadlo. Qofka saariqa ah ee wax xaday xadkiisa waxa weeyaan in gacanta laga jaro, shuruudada uu shiiqa sheegi doono haddii la helo. Arrintaasna marka waxay ku sugan tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca iyo qiyaas, intaba way ku sugan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna axaadiid badan buu kaga hadlay. Culammada islaamkana way isla ogol yihiin masalada ayada ah. Qiyaastuna way keenaysaa qofka haddii uu waxado in gacanta laga jaro. Sababta waxa weeyaan waxaa la ilaalinayaa dadka nufuustoodana waa la ilaalinayaa, cirdigoodana waa la ilaalinayaa, maalkoodana waa la ilaalinaya. Nidaamka lagu ilaalinayana waxa weeyaan qofkii ku xadgudbo ee u gacan dhaafo wax oo lagu canaanto oo ka celiyo xadgudubka inuu jiro. Ayib, wuxuu yidhi: watuqdacu yadu saariqi, tuugga gacantiisi waa la jarayaa, bihalaathati sharaa'ida, shardiyaal saddexa ayaana lagu jarayaa. Kow, an yakuuna saariqa inuu ahaado waaye baaliqan, qaangaar inuu ahaado. Labo, wa an yasriqa saariqa inuu xado waaye nisaaban, nisaab, nisaabkaasoo qiimatuhu nisaabka qiimadiisa rubucu diinaarin ay tahay, min xirsi midlihine uu ka xado nisaabka mahalkiisa mooradiisa xaggiina uu ka xado, nisaabkaasoo laa milka milki lahu saariqa fiihi nisaabka dhexdiisa uusan oogu sugnaanin, ama fiihi filmasruuqi, walaa shubhata shubhana aysan u sugnaanin fii maalilmasruuqi minhu xaggiisa ka laga xaday maalkiisa dhexdii. Wuxuu yidhi tuugga gacantiisa waa la jarayaa, saddex shardi baana lagu jarayaa. Shardiga koowaad waxa weeyaan inuu yahay qof qaangaar ah. Kan wax xaday sabi hadduu yahay, ilmo yar hadduu yahay, gacantiisa la jari maayo. Shardiga labaad waxa weeyaan inuu caaqil yahay. Hadduu majnuun yahay, qof waalan hadduu yahay kan wax xaday, gacanta laga jari maayo. Shardiga saddexaad waxa weeyaan inuu xado nisaab, yacni qadar oo maalka ka mid ah oo haddii la qiimeeyo qiimadiisu ay gaarayso rubucu diinaar, hal diinaar oo afar meel loo dhigay hal meel, waxa aad u yar waa rubucu diinaar.
Yacni taqriiban $30 iyo meelahaasoo kale waa. Kolka nisaab oo qiimadiisu rubucu diinaar ay tahay, ma arkaysaa inuu xado. Haddii waxa uu xaday intaa ay ka yar yihiin, gacantu la jari maayo. Intaa hadday ka yar yihiin gacantu la jari maayo. Waxaana la rabaa inuu ka xado xirsu mathal. Xirsu mathalka waxaa weeyaan shaygan la xaday meesha ku habboon in lagu asturo, meeshaas inuu ka qaadaa la. Laakiin shay markii horeba iska dayacnaa, bannaan cad iska yaalay, hadduu tuugga shayga bannaan ka qaado gacanta la jari maayo. Yacni shay asturan oo meeshii loo asteeyey in lagu asturo ku asturan inuu asaga la baxa waayo macnaha. Xirsiga marka waxay ku xiran tahay curfiga, shayga wuxuu yahay ku xiran tahay. Wax walba meel baa Xirsi u ah. Maalan lacag hadday tahay waa la garanayaa lacagta meesha lagu asturo, ma fahmaysaa? Kolka meeshii lacagta lagu asturaayay inuu kala baxo. Hadday geley tahay waa la garanayaa geleyda meesha Xirsi u naqanayo. Wax walba meel baa Xirsi u naqanayo. Ashyaada way kala duwan yihiin. Meeshii mooradiisa ahayd shayga inuu ka bixiyo waa. Meelaan mooradiisa ahayn shayga hadduu ku arko uu meesha ka qaado gacanta la jari maayo. Waxaa la rabaa weliba wax milkina inuusan ku lahayn. Saariqa shaygan uu xadaaya inuusan milki ku lahayn. Hadduu milki ku leeyahay gacanta laga jari maayo. Maalan yacni asiga iyo qof kalaa shirko ku ah, waa xoolo shirko lagu yahay buu ahaa xoola. Asiga wuxuu ka mid yahay dadkii shirkada ku ahaayeen. Kolka maalkii oo dad kale ay la lahaayeen ama shakhsi kale uu la lahaa ayuu xaday. Kolka shariigiisa lee xaday ninkaa asiga ah, shariiga gacanta laga jari maayo markaas, leanna maalkan uu xadaayo yacni milkiyuu ku leeyahay, milkiyuu ku leeyahay. Lahaanshaha oo uu wax uu ku leeyahayaa waxay naqane ay keenaysaa in aan gacanta laga jarin. Sidoo kale waxaa la rabaa shubhana inuusan ku yeelanin kan uu ka xadaayo maalkiis. Maalan waalidkaa hadduu adiga maalkaaga xado gacanta laga jari maayo. Wiilkaa hadduu maalkaaga xado gacanta laga jari maayo. Leanna waalidku iyo waladkaba maalkaaga waxay ku leeyihiin shubho. Hadday dhibbanan yihiin nafaqay ku leeyihiin maalkaaga. Adigay laasim kugu tahay waalidka iyo waladkaba inaad nafaqayso. Maadaama maalka ay shubho ku leeyihiin oy nafaqo ku yeelanayaan markay dhibanan yihiin, shubhadaasaa waxay keenaysaa hadday xadaan in aan gacanta laga jarin. Saas waaye macnaha. Wuxuu yidhi wa tuqdacu yaddu saariqi, tuuga gacantiisii waa la jarayaa, bihalaathati sharaa'ida ayaa lagu jarayaa. Waalaslu daliil asalkoo fii haada kan dhexdii ahaaday qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisii waa wasaariqu ninka wax xaday iyo wasaariqatu naagta wax xaday, faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda gooya, jazaa'an jaazin daraaddiina u gooya, bimaa kiina looga jaasinaya kasabaa ayagu ay kasbadeen, nakaalan cuquubo daraaddiina gacanta ooga gooya oo lagu canaananayo, nakaalkoo minallaahi ilaahay xaggii ka ahaaday, oo ayaga khayrkoodaa la canaananaya, falka noocaanoo kalea laga canaananaya. Wallaahu ilaahay casiisun waaye allihii cizi leh ama allihii khaalib ah waaye, xakiimun waaye allihii fal suubanoo xukunka meeshuu ku habboon yahay ayuu ilaahay dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Assaariqu huwa man waay akhada qaaday manka maala hayrihi qaaday khufyatan si qarsoodi ah u qaaday. Nin dafay oo orday iyo kaas saariq lama yidhaahdo. Man akhada maala hayrihi khufyatan baa la yidhaahda. Nin xoog maalka ku qaatay isagoo loo jeedo xoog ku qaadanayana khaasi baa la yidhaahdaa kaas, oo saariq lama yidhaahdo.
Saariqa ka dhib badan kuwaas waxa waaye ayaga waxa ay qaadanayaan si qarsoodi ah kuma qaadanaya, ninna awooduu ictimaadaya, ninna orod buu ictimaadaya. Kuwaas marka waxaa sahlan in caddeen loo helo ayaa sahlan, laakiin saariqu way adag tahay in caddeen loo helo, ilaa si qarsoodiyuu wax u qaadaya. Marka waa ka xugun adag yahay macnaha. Huwa man akhada maala gayrihi khufyatan min xirsi milihina ka qaaday, calaa sabiili tacadii, tacdi waddadiina ku qaaday. Wasayaأtii waxaa noo imaan doono macna alxirsi, moorada macnaheeda, bacda qaliilin, wax yar kadib. Nakaalan meeshii la yidhi cuquubatan, cuquubo daraaddeeda u gooya gacmaha, cuquubadaasoo tardacu canaananayso hayrahu, saariqa hayrkiisa, can irtikaabi mili jinaayatihi, saariqa jinaayadiisa mahalkii koritaankii xaggiina ka canaananayso. Wa takuunu cuquubada waxay ahaanee cibratan liman ayayna u ahaane mankoo yactabiru cibra qaadanaayo. An yakuuna saariqa inuu ahaado waaye baaliqan qaangaar inuu ahaado waaye, caaqilan caaqil inuu ahaado waa. Wa an yasriqa saariqa inuu xado waaye nisaaban nisaab, nisaabkaasoo qiimatuhu qiimadiisa rubucu diinaarin ay tahay. Wadalika arrinkaana multabisun waaye mid ku dheehan limaa ku dheehan rabaahu maaga albukhaariyu iyo wa muslimun ay wariyeen, wallafdu lafdigana lahu limuslimin uu u sugnaaday, can caa'ishata ay ka wariyeen radia allaahu canha can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: laa tuqdacu yaddu saariqi, tuuga gacantiisii lama goynaayo, ilaa fii rubuci diinaarin baa lagu goynaaya, diinaar oo afar meel loo dhigay hal meel iyo fasaacidan wax ka sii badan wa. Wadiinaaru diinaarka yusaabii wuxuu la jimoobaa nisfa layira, haa, ee layiradoo ingiliisiyatin loo nisbeeyey, layiradoo dahabiyatin loo nisbeeyey, taqriiban min jihati taqriibin, soo dhadhaweynta jihadeeda, al'aana hadda wa. Min xirsi milihi uu ka xado, masruuqa mahalkiisa mooradiisa xaggiina uu ka xado. Alxirzu huwa xirsiga almakaanu boos waay, alladii makaankaasoo yuxfadu bihi almasruuqu iyo wanaxwuhu lagu xifdinaayo caadatan, caada ahaan loogu xifdinaayo. Abilxaalu waaye xaal, alladii xaalkoo yamnacu reebaayo xaalka dukhuula yaddi gayri maalikihi calayhi, xirsigaa dushiisii ay soo gasho waaye maaliga keyrkiisa gacantiisa. Waalcurfu caadada huwa curfiga almurajixu waaye midkii rajaxaayo fii taxdiidi alxirsi iyo wa cadamihi, moorada xadidideeda iyo wa cadamihi taxdiidka in la waayo, curfigaa loogu laabanaya caadada dadka. Waxaanu maxaa xirsi u ah, maxaan xirsi u naqanaynin, curfigaa loogu laabanaya. Wadalla waxaa tusiyey cala ishtiraadi alxirsi, xirsiga shardintiisa waxaa tusiyeen axaadiiu axaadiid. Minhaa axaadiista waxaa ka mid ah maabaa ka mid ah rabaahu maaga Abu Daawuuda iyo wakayruhu ay wariyeen can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ay ka wariyeen radia allaahu canhuma can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama annahu rasuulka su'ila waa la su'aalay can ithamariyaa laga su'aalay, hamarkoo almucallaqi la soo laadlaadiyey, waa timir oo geedaha laga soo laadlaadiyey oo aseendadii beertii timirtii geedkiiyay ka soo laadlaadaa, timirtaa bal ka waranaa la yidhi rasuul Allah. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man asaaba qofkii asiibo bifiihi afkiisa ku asiibo min dii xaajatin baahi mid u saaxiibah xaggiine xaal uu ka ahaaday manka wuu baahan yahay midhihiiyuu wax ka cunay marka hayra muttakhidin mid ka samaysanaya heyrkiisa xaal uu yahay khubnatan wax la qaato, macnaha wax ma qaadanayo. Khubnada waxaa la yidhaahdaa qofka wax maradiisa uu ku qaato, laa ya'khudu minhu fii thawbihi shay-an, keli wuxuu cuno maahane wax kale hore u qaadan maayo. Falaa shay'a shay calayhi mankaa dushiisa ma ahaanin, taas dhib ma leh. Dadka beeraleydina waa ogol yihiin haaliban, oo qofkii baahan oo soo maro aseendada ee wuxuu calooshiisa ku qaato uu cuno waa saamaxayaan haaliban.
Taas dhib male. Waman kharaja, qofkii baxo, bishayin shay la baxo, sheegoo minhu min athamari ka ahaaday oo wax qaato, fa calayhi mankaa dushiisa waxaa ahaatay kharaamatu milihi, waa shayga masalkiisa gudistii, iyo walcuquubatu tacsiir. Qofkii wax qaatane waxaas uu qaatay waa gudayaa macnaha, waana la tacsiiraya, laakiin la xadi maayo. Sababto waxaan loo xadaynin wax xirsi ku jiro ma ah. Midhaha markay geedku saaran yihiin ee geedka ay ka soo laadlaadaan xirsi ma ahan. Saas daraaddeeda wax badan hadduu qaato xataa gacanta la jari maayo. Cuquubadan hadda waxaa laga wadaa tacsiir unbaa laga wadaa. Waman saraqa, qofkii xado, minhu hamarka xaggii shay-an ka xado, bacda an yu'wiyahu hamarka aljariinu, makaanu engejinta markay soo duntay kadib. Ma arkaysaa? Aljariinu makaanu engejinta ama baqaarka saasoo kale, oo fabalaqa uu gaaro hamarkii hamanalmijanni, gaashaanka lacagtiisa uu gaaro, gaashaanka lacagtiisa, yacni rubucu diinaar baa laga wadaa. Fa calayhi mankaa dushiisa alqadcu aa ahaado. Midhaha markii geedka laga soo guro, la soo qaado oo baqaarkii la keeno, la soo xareeyo, dee waxay ku jiraan xirsi bay ku jiraan, mooray ku jiraan. Qofkii meesha ugu soo dhaadhaco oo wax ka qaado, wuxuu qaadane rubucu diinaar ay gaaraan, fa calayhi alqadcu, gacantii waa laga jarayaa markaas. Ma arkaysaa? Xadiidku waa xadiis saxiixa, Xaakim ayaa xadiidka tasxiixinayo, Tirmidina wuu taxsiininayaa, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim intaba xadiidkaa way warinayaan. Khubnatan meeshii la yidhi, hiya khubnada maa waa yaxmiluhu maaga alrajulu fii thawbihi uu ku xambaaraayo, dharkiisa uu ku xambaaraayo. Alcuquuba wa hiya cuquubada altacziiru waayo hunaa. Ma arkaysaa? Haa, cuquubada halkan tacziiraa laga wadaa, waa runtiis. Aljariinu albaydaru waaye, baydarka waa makaanu engejinta waay, iyo wamaa fii macnaahu, baydarka wixii la macno qabo, mimaana xaal uu ka aaday tuxfadu fiihi maaga afimaaru iyo wanaxwuhaa lagu xifdinaayo. Haa, almijanu kullu maa shay dhammaantiisii waa yutawaqaa bihi maaga lagu dhoorsanaayo, wayustataru laisku asturaayo, min darbati silaaxina lisaga asturaayo hubka dhufashadiis, wadalika ka tursi gaarshaankii oo kale. Wa kaanat qiimatuhu, mijanka qiimadiisuna waxay ahayd tuqadaru mid lagu qadraayo birubci diinaarin lagu qadraayaya, saasay ahayd beriga. Marka rubucu diinaar waayo ujeedka. Min xirsi milihi laa milka milkina lahu saariqa usan u sugnaanin fiihi fi lmasruuqi kan la xadaayo. Falow kaana lisaariqi, saariqa gooruu u ahaado milkun lahaasho fiihi fi lmasruuqi, kamaa low saraqa ashariiku min maali shirkati hadduu xadoo kale, falaa qadca calayhi cala ashariik, shariiga gacanta laga jari maayo. Walaa shubhata shubhana fii maali lmasruuqi minhu, xaggiisa kii laga xaday maalkiisa dhexdii aysan ahaanin. Ey laysa lisaariqi shubhatu milkin aysan u ahaanin fii maali lmasruuqi minhu, xaggiisa kan laga xadaaya maalkiisa dhexdii. Falow kaana lahu saariqa fiihi maalka dhexdii shubhatu milkin hadday u ahaato, kamaa low saraqa alwaalidu min waladihi goor uu ka xadoo kala waa, aw ilwaladu min waalidihi uu ka xado, falaa qadca gacangoosmo ma ahaanin lishubhati lmilki, milkiga shubhadiisa daraaddi, shubhadoo biistixqaaqi nafaqati, nafaqada mudashadeeda qabidii ahaatay. Waa nafaquu maalkan ku yeelanayaa qofkan markuu dhibanaya. Wa tuqdacu yaduhu, saariqa gacantiisii waa la goynayaa, yaddaasoo alyumnaa ee midgaysa, min mifsalilkuuci, kuuca makaanu kala baxiisa xaggiyaa laga goynaya. Fa in saraqa saariqa aaniyan, mar labaad hadduu xado, qudicad rijluhu, saariqa lugtiisaa la goynayaa, rijladaasoo alyusraa ee bidxaysa. Fa in saraqa saariqa aalian, mar saddexaad hadduu xado, qudicad yaduhu, saariqa gacantiisaa la goynayaa, yaddaasoo alyusraa ee bidxaysa. Fa in saraqa saariqa hadduu xado raabican, mar afaraad, Qudicad rijluhu, saariqa lugtiisaa la goynayaa, rijladaasoo alyumnaa ee midgaysa. Fain saraqa saariqa bacda dalika, hadduu xadane, cusira saariqi, waa la tacsiirayaa. Wa qiila, waxaa la yidhi, yuqtalu saariqi, waa la dilayaa, sabran ay masbuuran, koo la xeraaya xaal uu yahay baa la dilayaa. Haddii marka shuruudadii la helo oo saariqa in gacantii laga jaro ay soo baxdo, waxaa laga jarayaa gacanta midigta, kuuca makaanu kala bixiisaana laga jarayaa, halkaas baa laga jarayaa. Waa koo. Haddii mar labaad uu xadane, lugta bidixdaa laga jarayaa. Haddii mar saddexaad uu xadane, gacanta bidixda. Haddii mar afaraad uu xadane, lugta midigta. Labada gacmood iyo labada lugoodba waa laga jaray. Markaa kadib hadduu wax xado, waa la tacsiirayaa oo keliya, oo gacantii wax qaadqaad baratay dee waxaa suurowdo gumudkeedana inuu wax qaadaa suurowdee, asigoo marka labada gacmood laga jaray, labada lugoodna laga jaray, markaa kadib hadduu wax sii xadane waa la tacsiirayaa. Ama garaacis karbaash baa lagu tacsiiraa, ama xabsi ama erin, saasoo kale. Qiil wuxuu leeyahay waaba la dilayaaba, laakiin waa daciif. Haa, xadiid baa ku soo ororay, xadiidkaana markaa waa daciif, ma sugno, ijmaacana waa uu khilaafsan yahay. Haddii la yidhaahdo xadiidka wuu sugan yahayna waa mansuukh oo dilku sax ma aha. Nusqooyinka qaar marka sabran bay ku darayaan, yuqtalu sabran ey masbuuran, koo la xeraaya xaal uu yahay baa la dilayaa. Yacni waa la xabisaa, waa la xeraa si loo dilo macnaha, walow yowm waaxid ba ha la xabisee, saas waaye macnaha. Eeg marka middaan, wa tuqdacu yaduhu, saariqa gacantiisaa la goynayaa, yaddu alyumna min mifsali lkuuci, kuuca makaanu kala bixiisa xaggiyaa laga goynaaya. Alkuucu huwa alcadmu, laf waaye, cadmigoo annaati uu dhashay, mimaa yelil ibhaama, suulka waxa la xidhiidha ka dhashay. Laftaan oo suulka la xidhiirtaa waxaa la yidhaahdaa kuuc lagu magacaabayaa. Waako mimaa yelil ibhaama, laftaasoo mimaa kii xaggii ka ahaatay yeli la xidhiiro maaga alibhaama, laftaasoo fii mifsalil kafi, kafka makaanu kala bixiisa dhexdii ahaa, maca saacidi, dhudhunka miciisii waa saacidkanaa la yidhaahdaa. Ayib, marka meeshaas waay meesha la jaraayo. Wadalla calaa kowni lyaddi, gacanta ahaanshaheeda waxaa tusiyey yaddaasoo alyumnaa midgaysa, qiraa'atu ibni Mascuud radia allaahu canhu, Cabdullahi ibni Mascuud qiraa'adiisi ayaa tusisay. Faqdacuu aymaanahumaa, midigyaashooda jara. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa meeshii ahayd aymaanahumaa, qiraa sidaas qabto, waa qiro shaada ah qiradaas. Wa hiya qiradaas markaa fii xukmi xadiidi alaaxaadiyay ahaatay, xadiid alaaxaad ayay ku xugun naqane, min xaysu alixtijaaju, xujaysiga jihadiisa, bihaa qiraa'ada noocaas la xujaysanaayo, cala alaxkaamina loo xujaysanaayo. Wa cinda Adabaraaniyi waxaa ahaaday ana anabiya sala allahu calayhi wasalama utiya, nabiga bisaariqin, tuug baa loo keenay, faqadaca nabiga yamiinahu ayuu jaray. Wa kownu lqadci, goosmada ahaanshaheeda, minhaa mifsalilkuuci, kuuca makaanu kala bixiisa xaggiina ay ka ahaat, limaa buu u sugnaaday koonkaas jaa'a yimid maaga fii xadiidi haa sariqati ridaa'i Safwaana, Safwaan go'iisa xadiistiisa xadiidkeeda ku yimid, Safwaankoo Ibni Umaya radia allaahu canhu, xadiidkoo cinda Daara Qudniyi, Daara Qudni agtiisa ahaaday. Uma amara, nabiga wuxuu amray biqadcihi saariqa in laga gooyo, min almifsali, gacanta makaanu kala baxeeda in laga gooyo. Xadiidkaasaa tusinaayo meeshaas inay tahay meesha la jaraayo, haddana inay midig tahay gacanta daliilkeedii garanay, makaanu kala baxa in la jaraayo daliilkeedana garanay. Mar labaad hadduu xado lugta bidxaysaa la jarayaa, ayadana waa tanaa daliilkeedii. Raba Daara Qudniyu wuxuu wari can Caliyin, wuxuu ka wari radia allaahu canhu, qaala Cali wuxuu yidhi: idaa saraqa asaariqu, hadduu xado, qudicad yaduhu baa la jarayaa, yaddaasoo alyumnaa ee midgaysawa. Fain caada, hadduu laabtane, qudicad rijluhu baa la jarayaa, rijladoo alyusraa ee bidxaysawa.
Wa tuqdacu waa la goynaa rijlada ayadana minhaa, maxaan idhaahdaa, mifsali saaqi, shanshada makaanu kala baxeeda, macalqadami, gomadda micii. Waa meeshaas waxa weeyaan cagta iyo, maxaan idhahdaa, shanshada meeshay ku kala baxaan, meesha gacanta kafkeedii ay lugtana ay u joogto, meeshaasaa laga jarayaa, qoobabka agtoodii. Lificli Cumara, Cumar falkiisa daraaddii, radia allaahu canhu. Walam yunkir calayhi calaa Cumara axadunna kuma inkirin arrinkaa. Fa kaana marka ficilkaas wuxuu ahaaday ijmaacan, ijmaac ayuu ahaaday. Haddii mar saddexaad uu xado, qudicad yaduhu lyusraa baa la jarayaa baa la yidhi. Rabaa Maalikun, Maalik wuxuu wariyey filmuwada'i, kitaabka Muwada'a la yidhaahdo dhexdii wuxuu ku wariyey. Washaaficiyu, Shaaficina wuxuu wariyey fii musnadihi, wuxuu ku wariyey anna rajulan, nin rajulkoo min ahli lyamani ka mid ah, rajulkoo aqdaca alyaddi warijli, gacanta iyo lugtaba ka go'naa, lug iyo gacan buu ka go'naa ninkaas. U fiirso, gacanta midig iyo lugta bidix buu ka go'naa. Qadima, ninkaas wuu soo galay magaalada Madiinuu yimid. Fanasala rajulka calaa Abi Bakrin Asidiiq buu ku soo degtay. Fashakaa rajulka ilayhi, Abi Bakar uu u sheegtay anna caamila alyamani, Yaman guddoomiyaheeda, qad dalamahu, rajulkaas inuu dulmiyey buu u sheegtay. Guddoomiyaha Yaman joogo waa i dulmiyeyuu yidhi, gardaro ayuu gacan iyo lug uu iiga jarayuu yidhi. Fa kaana rajulkaas wuxuu ahaa yusallii mid dukanaayo min alleyli, habeenka, nin salaatuleylka ku dadaalana wuu ahaa ninkaa. Fayaquulu Abuu Bakrinna wuxuu dhahay: wa abiika, alla aabbaha, maa leyluka, habeenkaagu, bileyli saariqin ma ahaanin buu, habeenkaagu tuug habeenkiisa ma ah. Dee tuug waxa weeyaan habeenkii wuu dhaqaaqaayo inuu wax soo xaduu u baxaaye, dee adugu waxaa tahay nin salaatuleyl habeenkii ku dadaalo. Maa leyluka bileyli saariqin. Uma inahum ahalkii, ahlu beytkii oo Sayidina Abibakar weeyaane, faqaduu waxay waayeen ciqdan, katiinad ayay waayeen, ciqdigoo liasmaa'a u sugnaaday, Asmaa'doo binti Cumays. Katiinad baa guriga laga waayey marka. Asmaa binti Cumays imra'ati Abi Bakrin Asidiiq haa u sugnaaday waa magaceedii. Asmaa binti Cumays baa la yidhahdaa, imra'ati Abi Bakrin Asidiiqna ahayd, Sayidina Abubakar xaaskiisii waa. Fa jacala arajulu, rajulkii baa marka wuxuu gudi galay yaduufu macahum, ahalka macooda inuu wareeganayo, katiinadii buu la raadinayaa. Wayaquulu, wuxuuna dhahayaa rajulkii: allaahumma calayka biman bayata ahla hada albeyt alsaalix, saasuu dhahaya. Allaahumma yaa Allaahu, Allahayow, calayka qabo, biman qabo, bayata soo miray, manka ahla hada albeyti soo miray, gooray habeen tahay soo dhacayo katiinadii ka xaday beydkaas soo asaalixi ee wanaagsan, saanuu dhahayaaba. Fawajaduu, Ilaahay cilmigiisa, ahalkii alxulliya, biladdii, katiinaddii, ciqdigiyay heleen cinda saa'iqin, mid dhalaaliya oo dahabka iyo waxyaalaha dhalaaliya oo shiila agtii ayay ka heleen. Zacama, wuxuuna sheegay saa'iqa, anna alaqdaca, ninka gacanta iyo lugta ka go'an, jaa'a aqdaci hu saa'iqa bihi, xulliga inuu ula yimid. Ninkaa gacanta iyo lugta ka go'anaa ii keenayuu yidhi. Waa ninkii habeenkii salaatuleylka ku dadaalayo oo ahalkii wax la raadinayo, guriga joogayo, weliba hawaaraayey, macnaha dhahaya: allaahumma calayka biman bayata ahla hada albeyt. Factarafa alaqdacu, aqdaci ayaa qirtay, bihi bilxulliyi ayuu qirtay. Ow shahida aqdaca calayhi, aqdaca dushiisa, bihi bilxulliyi ayuu isaga marakacay. Anigaa soo xadayuu dhahay, haddana waa qirtay. Guddoomiyihii Yemanna waa i dulmiyiyuu dhahaya, haddana marka Ilaah baa fishiliyey macnaha. Fa amara bihi haa aqdaci Abubakrin Asidiiq baa amray, faqudicad yaduhu lyusra baa la jaray. Gacanta midig in marka hore la jaraayo daliilkeeda waa soo ogaana, lugta bidixda in la jaraayo, haddana gacanta kale ee bidixda in la jaraayo waa keenaa daliilkeedii. Wa qaala Abu Bakrinna wuxuu dhahay: Wallaahi yaan ku dhaartay ee la ducaa'uhu habaartiisa calaa nafsihi uu habaaraayo ashaddu weeyaan mid darnaasho badan cindii aniga agteeda ku darnaasho badan calayhi asiga dushiisa oogu daran min sariqatihi tuuganimadiisa xaggiina ooga daran. Haa, habaarka uu asiga is habaarayaaba tuuganimadiisa ka daranuuna. Marka anna rajulan min ahli alyaman waxaa ku jirtay fashakaa ilayhi ana caamila alyamani qad dalamahu biqadci yadihi wa rijlihi, inuu ku dulmiyey bituhmati sariqa. Bayata bimacnaa agaara calayhim soo weeraray leylan habeen soo weerarayoo wa akhada maalahum ahlu beytka maalkoodana qaatay. Waa ugu dambayntii mar afaraad hadduu xado lugta midgeysaa la jarayaa baa layidhi. Qodob walba daliiluu u keenay, ma arkaysaa? Raba Shaaficiyu wuxuu wariyey biisnaadihi, wuxuu ku wariyey can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi fi saariqi tuuga wuxuu ka yidhi in saraqa saariqa hadduu xado faqdacuu yadahu gacantiisa jara, gacanta midigta waa. Uma in saraqa mar kale hadduu xadane faqdacuu rijlahu jara, waa lugta bidixda ah. Uma in saraqa hadduu xado mar saddexaadne faqdacuu yadahu jara, waa gacanta bidixda. Uma in saraqa hadduu xadane faqdacuu rijlahu jara buu yidhi, waa lugtii kale waa. Khalaas, xadiidkaanaa soo ururiyeyba. Fain saraqa bacda dalika hadduu xado haa cusira waa la tacsiirayaa, cuuqiba waa la ciqaabayaa, bimaa baana lagu ciqaabayaa yaraahu maaga alxaakimu garsooraha uu ra'yeynaayo raadican inuu yahay wax canaananaayo lahu saariqan canaananaayo min darbin xaal u ahaaday garaac ow sijnin xaal u ahaaday xabsi ow nafyin xaal u ahaaday tarxiil. Lianna asariqata macsiyatun waay walam yahbut fiiha sariqada dhexdeeda xaddun kama sugnaanin bacda almarati maradoo alraabicati afaraad fatacayana tacsiiru ayaa marka ceenoobay. Wa qiila waxaa la yidhi yuqtalu waa la dilayaa lixadiiin xadiid daraaddiyaa loo dilayaa, xadiidka oo warada soo arooray xadiid fii hada ku soo arooray, rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo wakayruhu ayaa wariyay. Wa huwa qiilkaana qowlun waaye qoolkoo marjuuxun laga raajax yahay wa daciifunna waay lidacfi alxadiidi xadiidka dacfigiisa daraaddii uu daciif u yahay xadiidkoo alwaaridi fiihi qatliga ku soo arooray walilijmaaci ijmaaca haa daraaddiina waa u daciifay qiilkan waa ijmaacu calaa khilaafihi qiilkan khilaafkiisa ahaaday. Wa ana alxadiida xadiidkana in habata xadiidka hadduu sugnaado xataa fa huwa xadiidka mansuuqun waaye mid la nasaqay. Wa fii bacdi nusakhi waxaa ku sugan yuqtalu sabran ey yuxbasu waa la xabisayaa min ajli an yuqtala in la dilo darteedaa loo xabisayaa walow yoomanba ha la xabisee yoomkaasoo waaxidan oo mid ah waa. Saariqa marka xukunkiisa halkaasaan ooga baxnay. Qudaacu dariiq baa haddana halkan laga gudigalayaa xadkoodii mooryaanta ee jidgooyada samaynayso. Wuxuu yidhi wa qudaacu dariiqi waddada kuwa goynaayaan calaa arbacati aqsaamin qeybo afar ah dushii ayay ahaadeen. In qataluu qudaacu dariiq hadday wax dilaan oo walam ya'khuduu aysan qaadanaynin almaala maal qutiluu waa la dilayaa. Fa in qataluu hadday dilaan oo wa akhaduu almaala ay qaataan qutiluu waa la dilayaa wa sulibuu waana la salbinayaa. Wa in akhaduu qudaacda almaala hadday qaataan oo walam yaqtuluu aysan dilin tuqadacu aydiihim iyo wa arjuluhum baa la googoynayaa min khilaafin si isdhaafaana loo googoynayaa. Fa in akhaafuu qudaacu dariiq assabiila waddada hadday cabsigelinayaan oo walam ya'khuduu qudaacu dariiq maalan aysan qaadanaynin walam yaqtuluu waxna aysan dilaynin xubisuu waa la xabisayaa wa cusiruu waana la tacsiirayaa buu yidhi. Qudaacu dariiq afar qeyb waayuu yidhi. Tafsiil cajiiba ayuu saaray inay iyagu wax dilaayaan laakiin xoolo aysan qaadanaynin waa xaalo. Hadday wax dilaan xoolana aysan qaadanin waa la dilayaa oo keliya. Tan kale waxaa weeyaan inay wax dileen maalna ay qaateen, markaas waa la dilayaa waana la salbinayaa. Meedkooda baa laba qori lagu xirayaa oo adag si ay dadka u arkaan Markii la dhaqo, la kafano, lagu dugto kadib. Jariimada ay geysteen baa dadka lagu cabsigelinaya, meel fagaaraana la soo dhigayaa, macnaha khashabateen inta lagu soo xiro meydkoodii. Tan saddexaad waxa weeyaan inay maalna qaateen laakiin aysan wax dilin. Markaas gacmaha iyo lugaha si isdhaaf looga jaraya, gacan midig iyo lug bidix baa laga jaraya. Tan afaraad, waxna ma dilin, maalna ma qaadanin, laakiin waddadii bay dadka ku cabsigelinayeen, cabsigelin bay sameeyeen, dadkii waddada ku cabsigeliyeen bes. Intaas hadday sameeyeen waxa weeyaan waa la xabisayaa waana la tacsiirayaa, saasaa loo kala qaadayaa. Wuxuu yidhi waqudaacu dariiqi, waddada kuwa goynaayaan, hum qudaacu dariiq qowmun waay, qoomkoo yajtamicuuna kulmaayaan waay, waa mooryaan kulantay waa, qoomkoo lahum qoomka manacatun ay u sugnaatay awood bianfusihim anfustooda awooday leeyihiin, way hubaysan yihiin. Qoomkoo yaxmii bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale uu ilaalinaayo, way isdifaacayaan, hal ayaga ka mid ah looma gacan dhaafi karo, ma arkaysaa? Wayatanaasaruuna waxaynay isugu nusreynayaan calaa maa wixii qasaduu ay u qasdeen ilayhi maaga ay u qasdeen, ilaa way u bareereene. Wayatacaadaduuna way isxoojinayaan calayhi maagay isku xoojinayaan. Dad marka isfahmay oo barnaamijkaa isku fahmay waa. Yatarasaduuna waxay u gabbanayaan annaasa dadka fii makaamini ariiqi turuqi, waddooyinka meelahooda lagu gabto dhexdii bay dadka ugu gabbanayaan. Fa idaa ra'owhum naaska markay arkaan barazuu way soo daahirayaan, qaasidiina xaal ayaga oo u qasdaaya amwaalahum dadka xoolahooda. Wa rubbamaa waxaa la arkaa ashaquu inay daadiyaan, ay dilaan, macnaha nufuusahum nufuustooda inay dilaan baa la arkaa, inay dilaan baaba la arkaaba, xoolo keligii aysan ku gaabsan ay wax dilaan. Waa la garanayaa marka qudaacu dariiq qoladaas waaye. Calaa arbacati aqsaamin ay ahaadeen buu yidhi. In qataluu hadday wax dilaan oo walam ya'khuduu aysan qaadanin almaala aysan qaadanin, qutiluu waa la dilayaa ayaga. Fa in qataluu hadday wax dilaan oo wa akhaduu almaala ay qaataan, qutiluu waa la dilaa, wa sullibuu waana la salbinaya. Tanaa lasoo kordhinaya, waa la salbinaa. Maxaa laga wadaa? Culliquu waa la xirayaa calaa khashabatayni, laba qori baa lagu xirayaa, khashabateenkoo mutasaalibatayni oo adag baa lagu xiraya, iyo wanaxwihimaa khashabateenka wixii la mid ah. Goormaa? Bacda ghaslihim markii lasoo dhaqa kadib, waa meydkoodii ah, wa takfiinihim markii la kafaniyo kadib, wasalaati calayhim markii lagu dugto kadib, in kaanuu muslimiina hadday ahaadeen. Maxaa sidaas loo yeelayaa? Ziyaadatan ziyaado daraaddeeda loo xirayaa, fi tankiiliyaa la siyaadinaya, biijinta haa bihim ayagaa lagu siyaadinaya, ficilka ay sameeyeen baa laiska biijina, waa laiska cabsigelina, iyo wa shuhran caanyeelid lixaalihim xaalkoodoo la caanyeelo. Haddaba markay dadkii qudaacu dariiq noqdaan saanaa u dambaysaa la leeyahay, lifadaacati jariimatihim faldembiyoodkooda foolxumadiisa daraaddi baa loo xirayaa. Jariimada waa faldembiyeedka, fadaacadana waa foolxumo, iyo wa kibari ismihim dembigooda weynigiisa daraaddi, iyo waliyasjura bihim hayruhum hayrkooda inuu ku canaanto, waliyanzajira dheh, waliyanzajira bihim hayruhum inuu ku canaansamo. Waa kow. Wayuslabu waa la salbinayaa alaaata ayaamin 3 beri la aasi maayo, in lam yataqayar meydka hadduusan doorsoomin. Fain khiifa tagayuruhu haddii laga cabsadane unzila qablaha qabla alaaati ayaam bu waa la dejinayaa. Saas waa. Wain akhaduu hadday qaataan almaala maal ay qaataan, walam yaqtuluu aysan wax dilin, tuqadacu aydiihim iyo wa arjuluhum baa la goynayaa min khilaafa, ay tuqadacu lyaddu lyumnaa baa la goynayaa yaddu ha iyo warijlu lyusraa baa la goynayaa. Fain caada qaadicu dariiqa haaniyatan mar labaad hadduu laabtane qudicad yaduhu lyusraa iyo warijluhu lyumnaa.
Fain akhaafuu qudaacda asabiila waddada hadday cabsigeliyaan, ay adkhaluu alrucba argagax ay geliyaan cala annaasi dadka, liwuquufihim istaaggooda daraaddiina ay u geliyaan, fii dariiqihimna ay istaagayaan, iyo watacarudi u banbixidooda lahum naaska ay u banbaxayaan, taasay dadka ku cabsigelinayaan. Walam ya'khuduu maalan aysan qaadanin, walam yaqtuluu waxna aysan dilin, xubisuu waa la xabisayaa, wacusiruu waana la tacsiirayaa, ee yucazaruuna waa la tacsiirayaa, bidarbi yaa lagu tacsiirayaa garaacid iyo wanaxwihi darbi wixii la mid ah, mimaa kii xaggii xaal uu ka ahaaday, maxaan idhaahday tacsiirka, yaraahu maaga alxaakimu uu u arko raadican inuu yahay mid canaananayo lahum ayaga canaananayo, wasaajiran mid canaananayo inuu yahay uu u arko. Walowlaa sida roonaasho badanna waxa weeyaan an yuxbasuu in lagu xabiso fii hayri mowdicihim lagu xabiso, li'annahu kheyrkaasaa akharu badnaasho badan iixaashan cabsigelinta lahum ayaga la cabsigeliyo, wa ablaqu fii zajrihim canaantoodana ku xeeldheeraasho badan. Haa waako wayustamaru fii xabsihim baa lagu daa'imayaa xataa tadhara towbatuhum ilaa ay ka daahirto oo wayastaqiima xaaluhum xaalkoodana uu ka hagaago, ixtiyaadan dadaal daraaddii baana sidaa loo yeelayaa, fii amni naasina lagu dadaalaya dadka amnigoodii. Walaslu daliil asalkoo fii maa kii dhexdii ahaaday sabaqa soo baxay. Afar xaalaan hadda usoo kala qaadnay qudaacu dariiq, maxaa u daliil ah in sidaa la yeelaayo? Qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisii waa. Ilaahay muxuu yidhi? Innamaa jazaau aladiina kuwii jazahooda yuxaaribuuna allaha ilaahay la dagaalamayaan, wa rasuulahu la dagaalamayaan, wayascowna soconaayaan fil ardi arlada dhexdii soconaayaan, fasaadan fasaad daraaddii u soconayaan, waa qudaacu dariiqdii. Jazahooda iyo abaalkooda waxa weeyaan an yuqataluu in la dilo. Waa haddii ayaga wax ay dileen oo keliya fasaadkay sameeyaan saas uu yahay. Ow yusallabuu ama in la salbiyo, waa haddii ayaga ay wax dileen xoolana ay qaateen. Ma arkaysaa? Ow tuqadaca aydiihim iyo wa arjuluhum in la googooyo min khilaafin si isdhaafna loo googooyo. Waa haddii ay maalna qaateen, haa, laakiin aysan wax dilin. Ma arkaysaa? Markii ugu dambaysay dadka cabsigelinaayeen, ow yunfow ama in la buriyo min alardi arlada xaggii laga buriyo oo la tarxiilo. Tacsiirkii waa afartii xaala muu jeedaa. Nidaamkaas in aayadda loo fasiray tafsiirkaasne waa arki doonnaa cidda iska leh. Daalika jazahaas lahum ayaga ayuu u sugnaaday khizyun dulli fi dunyaa adduunyada dhexdiiuuna oogu sugnaaday. Waxa sidaas loogu jazaynayay saas waay. Walahum ayaga fil aakhiratina waxaa oogu sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Yuxaaribuuna allaha warasuulahu macnaheeda waxa waaye yukhaalifuuna amrahumaa bay khilaafayaan, bilictidaa'i ay ku khilaafayaan ku xadgudub calaa khalqillaahina ay ku xadgudbayaan caza wajalla. Yascawna fi lardi fasaadanna waxaa laga wadaa yacmaluuna fi lardi baa waxay ku samaynayaan bimaa bay ku samaynayaan yufsidu fasaadinaayo maaga alxayaata nolosha fasaadinaayo. Min qatlin xaal u ahaaday maaga dil lilanfusi la dilo, wa salbin xaal u ahaaday maaga boob lilamwaalina la boobo, wa ithaarati dacri maxaan idhahdaa argagax kicintii iyo walqalaqi argagax kicintiisii. Yunfow yudraduu minhaa arladiyaa laga burinayaa, wayunxow canhaa waa laga fogeynayaa, bitacsiiri baa looga fogeynayaa abilxabsi, khizyunna dullun iyo wa fadiixatun iyo wa ta'diibun waa. Wa fasarahaa aayadda ibnu cabbaasin baa fasiray radia allaahu canhu bimaa dukira ayuu ku fasiray. Nidaamka hadda la soo sheegay aan madniga ku soo sheegnay Cabdullahi bni cabbaasaa sidaa ku fasiray, kamaa rabaahu sida uu wariyeyba, kamaa sidii rabaahu maaga ashaaficiyu uu wariyey raximahullaahu tacaala fii musnadihina uu ku wariyey. Warkaas marka waa cadyah, iska fiiriya. Siyaabo kaloo aayadda lagu fasirayne tafaasiir kalena way jiraane, balse tafsiirkan hadda waa tafsiirkii Cabdullaahi bni Cabbaas uu aayadda ku fasiray. Waa waman shakhsi taaba toobad keenay manka minhum min qutaaci dariiq xaal uu ka ahaaday manka qabla alqudrati awood ka hor toobad keenay calayhi mankana la awooday, saqadad canhu manka xaggii alxuduudu xuduudii waa ka dhacaysaa, wa uukhida mankii waa la qabanaaya, uukhida aakhada ayuu ka bixinayaa, Wa uukhida manka waa la qabanayaa bilxuquuqi, xuquuqdaa lagu qabanayaa buu. Wuxuu yidhi qofkii toobad keeno oo qudaacu dariiqda ka mid ah, inta aan gacanta lagu soo dhigin oo dowladdii aysan gacan ku soo dhigin, qofkii toobad keeno xuduuddii hadda aan soo sheegnay way dhacaysaa. Toobuuba la yimidba waa fiican. Cuquubaadkii hadka la soo sheegay oo qaadicu dariiqa khuseeyeen way ka dhacaysaa, laakiin xuquuqdii kale waa loo raacanayaa, xuquuqda kale waa loo raacanayaa. Low qaadicu dariiq uusan ahaan lahayn, khaladaadka uu galay oo lagala xisaabtami lahaa, khaladaadkaas waa lagala xisaabtamaya. Hadduu wax dilay, qisaaskiioo lagu lahaayoo kale, haddii uu xoolo qaatay, xoolahaas lamaankooda, xuquuqdaas waa loo raacanaya. Laakiin maxaan idhaahdaaye cuquubaadka hadda aan ka soo hadalnay oo qaadicu dariiqa ku gaarka ahayd oo dil iyo daldali salbi lisugu daraayey, ama maxaan idhaahdaaye lug iyo gacan oo si isdhaaf loo jaraayay iyo kuwaas meesha way ka baxayaan macnaha. Ayib, waman shaksi taaba toobad keenay minhum min qudaaci dariiqi xaal uu ka ahaaday manka qabla alqudrati awoodda ka hor calayhi mankana la awoodo, saqadad canhu manka xaggiisa alxuduudu aa ka dhacayso, ey saqadad canhu alcuquubaatu aa ka dhacayso, cuquubaadoo alsaabiqatu, cuquubaadoo almukhtasatu ee lagu khasisay biqudaaci dariiqi lagu khasisay, liqowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa daraaddiiina ooga dhacaysa, ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana allaha ghafuurun raxiim, ilaahay uu yidhi. Oo xuduuddan hadda la soo sheegay kuma jiraan kuwa toobada la yimaadeen. Ila aladiina duulkii maahane taabuu toobad keeneen min qabli an taqdiruu calayhim, intaad idinku awoodeen ka hor toobad keeneen maahane, faclamuu ogaada ana allaaha ilaahay ghafuurun waaye allihii dembi dhaafaayo, raxiimun waaye allihii naxariisanaayo. Wa uukhida mankii waa la qabanayaa bilxuquuqi, ey duuliba bilxuquuqi yaa laga dalbaa, xuquuqdoo almutaratibati ka ratibantay calaa tasarufihi ka ratibantay, kamaa low lam yakun haddii uusan ahaan lahayn oo kale qaadica dariiqin uusan ahaan lahayn oo kale baa xuquuqdaas loogu qabanaya. Min qisaasin xaal ay ahaatay xuquuqda qofuu dilay oo loo qisaaso, wa damaani maalin xaal ay ahaatay xuquuqda maalkuu dadka ka qaatay inuu gudo, wanaxwi dalika, kuwaas waa laga rabaa. Ayb, waman qusida biadan fii nafsihi, wabillahi towfiiq.